Kolley waan jecelay inuu aragga soo noqdo, laakiin waxaan kaga kalsoonay xadiidkii, waxa weeyaan xadiid qudsiga uu Ilaahay lahaa, qofkan ku imtixaamo labadiisa waxa weeyaan uu jecel yahay, waxaan ugu bedelaa hadduu ku sabro waxa weeyaan jannada, cawadtuhumaa aljanna. Marka xadiidkaas insha Allah aan rajeynaya, anuu aan rajeynayo waxa weeye xadiidka aayadda Ilaahay yidhi weeyaan laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Waxa weeyaan dadka muuminiinta ay ku ducaystaan. Ilaahay yidhi laa yukalifu Allahu, Ilaahay kuma kalifo, kuma waxa weeyaan xambaaro nafsan naf, nafsna Ilaahay kuma xambaaro ilaa wuscaha, wixii karaankeeda ah mooyaane. Waay marka Ilaahay wuxuu yidhi lahaa nafta, naf kasta waxa u sugnaaday maa kasabad, waxay kasbatay ee shaqaysatay oo dee waxa weeyaan ajra iyo waxa weeyaan xasanaada, wa calayha maktasabat, dembigeeduna waxa weeyaan guudkeedu ahaaday. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, lahaa maa kasabat wacalayha maktasabat. Haddii koley loo soo jeestana wax adag maaha tafsiirku, waa culunta kuwa ugu fudud baan malanayaa.
Waagag daawadayaal, waxaa la soo gebagabeeyey tafsiir Sheekh Axmed Iid uu ka waday masaajidka Rashiid oo aan ahayn markii koobaad. Waxay la taagan Maxamed oo ah dhalinyarada iyo dadka maanta halkan ee isagu dadyowgii tafsiirkaasi loo soo gebagabeeyey ka mida. Si kale haddaan u dhiganana, Maxamed waxa uu ku jiraa dadyowga maxay ahaydeen aragga naafada ka ah. Maxamed, soo dhow.
Wala waa dhowey Mustafa, mahadsanta aad iyo aad.
Maanta tafsiirkii baad qalin jebisay?
Haa.
Bal hadda farxaddaada ka war horta marka hore.
Horta aad iyo aad baan u faraxsan, maasha Allah. Waxaan u ducaynayaa Sheekh Axmed Iid oo waxa weeyaan tafsiirka noo soo dhameeyey. Waxaan kaloo aan mahad celinayaa waalidkaygii oo waxa weeyaan intaas oo dhan igu soo tabcay. Waxaan horta marka hore aan ilaabay Allah subxaanahu watacaala soo waafajiyey, waxa weeyaan awoodna ii siiyey inaan waxa weeye kitaabkiisii waxa weeyaan tafsiirkiisa barto. Idinkoo MMTV anoo idin mahad celinaya, baaraka Allah fiikum.
Walaal Maxamed, waxaan ku weydiiyey tafsiirka Qur'aanka yaa ku maxaa idin dhiirigeliyey inaad aqoontani barato? Maaday kaa soo gooday? Yaa kugu dhiirigeliyey?
Horta kolley waa anigu bay ku dhalatay inaan barto. Marka adigu kolley saan u akhriyey iyo saan u xifdiyay ana kolley maadka oo qof kolley dul fadhiyo ma garan kara saan u qaybo. Marka kolley wax adag ma ahaan waxa weeyaan kaga jawaabi karaa. Haddii kolley loo soo jeestana wax adag maaha tafsiirku, waa culunta kuwa ugu fudud baan malanayaa. Marka waxa weeyaan saas weeyaan oo wax adag ma.
Maxamedow, Qur-aanka ilaa heer intee lag baad gaadhay?
Adigu Qur-aanka kolley waan xifdiyey intii Ilaahay qoray.
Bal waxaan doonayaa, Maxamedow, tafsiirka aad soo baratay hal aayad oo adiga si gooniyo kuu taabata inaad tafsiirto, waayadaasi aad tafsiirka ka dhiganaysa Sheekh Axmediidna saameyn gooniyo kugu leh.
Sax, waxa weeyaan waa aayadda Ilaahay yidhi, aayadda Ilaahay yidhi weeyaan laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Waxa weeyaan dadka muuminiinta ay ku ducaystaan. Ilaahay yidhi laa yukalifu Allahu, Ilaahay kuma kalifo, kuma waxa weeyaan xambaaro nafsan naf, nafsna Ilaahay kuma xambaaro ilaa wuscaha, wixii karaankeeda ah mooyaane. Waay marka Ilaahay wuxuu yidhi lahaa nafta, naf kasta waxa u sugnaaday maa kasabad, waxay kasbatay ee shaqaysatay oo dee waxa weeyaan ajra iyo waxa weeyaan xasanaada, wa calayha maktasabat, dembigeeduna waxa weeyaan guudkeedu ahaaday. Muuminiintu Ilaahay kadib sifeeyey, waxa uu yidhi rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa wakhda'naa. Muuminiintu waxay odhanayaan iyagoo Ilaahay baryaya, Ilaahay ha noo qabanin dunuubteeda waxa weeyaan iyo wixii aanu kasbanay aanu goosanay, waxa weeyaan iyo wixii aanu ilownay, Ilaahay ha noo qabanin. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Ilaahayow hanugu xambaarin waxa weeye culaysyo sidii aad ugu xambaartay ummadii naga horreeyey. Rabbanaa walaa tuxamilna maa laa daaqata lanaa bih. Ilaahayow hanoo xambaarin waxaanan awood u lahayn. Wacfu canna waqfir lana warxamna. Ilaahayow iska kaaya cafi, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahayow noo naxariiso. Anta mawlaana, anta mawlaana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Ilaahay aduu gargaaraha igatay waxa weeyaan nooga hiili qoomka kaafiriinta ee gaalada ah. Aayaddaas runtii aad iyo aad ii taabatay iyo aayaad kaloo fara badan oo kale waxa weeyaan oo halkan aan imika aanan ka sheegi karin. Aduu aayaddaasaan ka xusilaa.
Dhacdooyinkii, maadaama Qur-aanku uu ka sheekeeyo dhacdooyin fara badan, qisas fara badan, waxaasoo dhacdo aad soo marteen, ma jirtaa qisa adiga si gooniya Maxamed ahaan kuu taabanaysay maalmihii wacnaa ee aad soo marteen ee tafsiirkaa dhiganaysay?
Kolley adigu in fara badan ayaa soo martay. Marka waxaan ka xusilaa un adigu habeenkii kolley u horreysay ee waxa weeyaan tafsiirkii inuu bilaabay la isoo sheegay, in fara badan baa kolley warsaday oo goormaa la bilaabay aan idhi.
Markii u dambeysay leesoo sheegay, insha Allah, maasha Allah, waan kusoo talagalay, waxa weeye waan usoo waxa weeyaan diyaar garoobay. Waxyaabihii waxa weeyaan aan baranaya oo dhanna qaybo fara badan oo kamid ah waan u joojiyey. Ilaahay xamdigii, maanta waxa weeyaan farxad aad iyo aad iyo weyn ayaan ku suganay, Ilaahayna aan ka baryo.
Maxamedow, dadyowga dhalinyarada ah ee ku daawan doona ee qaarkood laga yaabaa inay indhaha qabaan, aragooguna uu joogo, qaarna laga yaabaa in sidaada oo kale Ilaahay subxaana watacaala aanu aragga siinin, maxaad kula talinahay?
Waxaan kula talin lahaa horta waxa weeyaan Ilaahayna waxa weeyaan cuskadaan, Ilaahay tala saartaan. Kadib waxa weeyaan waxba ma adkaa inay ku dhaqaaqaan wixii waxa weeyaan ay doonayaan inay qabtaan, kadibna waxa weeyaan ay fuliyaan. Waxa weeyaan way fulaysaa insha Allahu. Waxaa looga baahan yahay alcaziima oo go'aankiya. Qofka hadduu go'aan la imaado oo go'aankiisu uu adag yahay, waxa weeyaan wax kasta uu hirgelayaan, Ilaahayna uu tala saarto. Markaa tala saarta Ilaahay baa wax kasta u muhiimsan. Hadduu qofku Ilaahay tala saarto, waxay kalena iska hagaagayaan. Casiime iyo go'aan uu la imaado, waxa weeyaan qorshe iyo waxa weeyaan himo iyo himilo sarena uu leeyahay, qofku wax kasta way u hagaagayaan. Markaa taasaan kula talin lahaa.
Gabagabadii, Maxamedow, ma jirtaa wax caqabada oo aad is odhan karto way ku soo wajahaan adiga gooniyahaada?
May, kolley adigu waxa weeyaan carqaladuhu kolley qof kasta carqaladuhu iska arki karaa. Hase ahaatee kolley imaka wax carqalada waxa weeyaan ka sheegan kara darsiga ma jiro. Waxa weeyaan igu adkaaday, Ilaahay baan ugu mahadnaqaya waxa weye wixii dhibaatooyin iga soo maray. Haddii aanay dhibaatooyin iguma dhicinba, waxa weeyaan Ilaahay baan uga mahadnaqaya wixii waxa weeyaan Ilaahay waafajiyey. Wixii kale waxa weeyaan aan seeganay inuu Ilaahay waxa weeyaan waafajiyo, dib iga waafajiyo insha Allah.
Yaa ku kaxeeya oo goobaha tafsiirka waxbarashada yaa ku geeya?
Kolley aduu gaadhibaan waxa weeyaan soo raaca oon kiraysanay annaga iyo nimo kale. Waxa weeyaan asxaab baan leeyahay. Waxa weeyaan xaafadda hadday noqoto masaajidka la jaarka, hadday noqoto masaajidka Rashiid, waxa weeyaan asxaab baan ku leeyahay. Marka asxaabta
Asxaabtaasuunbaa meel walba ku geysa?
Ha, asxaab.
Maqaaxida shaax iyaa ku geeya?
May, aduu maqaaxiyaa ma tago. Waxa weeyaan maqaaxiyaa ma tago. Waxaan badanka ka agdhow weyn masaajidka iyo guriga iyo waxa weeyaan goobaha waxbarashada bis.
Maqaaxida shaax iyaga ma fadhiisatid?
Ma fadhiisto.
Waay, aad baan kugu mahadnaqayaa. Gabagabadii waxaan doonayaa saddex aayadood, laba aayadood in aad ku luuqayso, luuqdaada quruxda badan lana aad saarto.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, Maxamed, horta aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya waraysigani. Adoo laakiin iga raaliya, in arag la'aanta miyaad ku soo dhalatay mise mar dambaad dareentay?
Adigu kolley waxaan indhabeelay waxa weeye 2006dii amba sideedii. Waxa weeyaan waxaa laga qaaday dhakhtar waxa weeyaan xagga Etoobiya. Dhakhtarka Etoobiya waxa weeyaan qaliin lagaga soo sameeyey, kadib waa laga soo celiyey. Marka adigu halkaas ayuu xanuunku ka bilaabmay iyo waxa weeyaan in aragga uu baktiyo.
Waad rajaynaysaa laakiin araggaaga uu soo noqdo?
Kolley waan jecelay inuu aragga soo noqdo, laakiin waxaan kaga kalsoonay xadiidkii waxa weeyaan xadiid qudsiga uu Ilaahay lahaa: qofkan ku imtixaamo labadiisa waxa weeyaan uu jecel yahay, waxaan ugu bedelaa hadduu ku sabro waxa weeyaan jannada, cawadtuhumaa aljanna. Marka xadiidkaas insha Allah aan rajeynaya, anuu aan rajeynayo waxa weeyaan xadiidka waxa weeyaan haddana waan jecelay oo dee qofna kama maarmayo waxa weeyaan labadu jeclaa.
Aad iyo aad baan walaal kugu hambalyeynayaa, mustaqbal fiicanna waan kuu rajaynayaa, dee cilmigana inaad sii gudbin doontaan rajaynaya.
Waayo, insha Allah waan gudbinayaa. Waxaan idinka kugu mahadnaqayaa waxa weeyaan waraysiga qaadeen iyo waxa weeyaan juhdiga badan aad gelinaysaan diinta. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Kolley kelimaadkaa ugama jeedo, kolley kelimaadkaa ugama jeedo waxa weeyaan ina waxa weeyaan aan anigu waxa weeyaan isboonbooniyo.
Aad baa
Waxaan uga jeedaa insha Allahu inaan dadka ku dhiirigeliyo inay waxa weeyaan diinta bartaan, waxa weeyaan Ilaahayna ay toos waxa weeyaan basiiro uga caabudaan insha Allahu. Idinkuna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Aad baad
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay.
Maxaa ku helay?
Gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aada u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.